Inay yihiin qola Xawaadle ka masayrsanoo mataqaanay meelaha ka nacnacatiraa. Markaa idiin sheegaa, dadka isku dirin, dadka isku dirin. Anuu dadka isku midara, laakiin runtaan u sheegaa. Hadda waraaqdaas Mudulooda qoray, janaariira qoray. Biixiyaa Xawaadle macawisleydiisa lama gaaree, ku-xigeyn ha loo noqday yiriyaan aan rabnaa inuu raaligelin bixiyo, raaligelinaan ka rabnaa. Soomaalida horta markhaati waa Xawaadlaha iyo Muduloodkan meelaha ka qayliyo kan deganoo afarta xabaa marka laga soo tago. De Soomaalida og wixii dhaco. Soomaalidu inay run sheegtana waa ku qasban yihiin. Muduloodoo marka inta gacmaha soo taagtaan dadka afka ka wada saara, dhakab siiya. Masayr islaantiyaa masayrto, odugiyaa islaan kala guursadaa naqiin, qabiilaa masayray oo Xawaadle qabiil yaraa ka masayray Mudulood la yidhaahdo. War bila caleyk yaqa, annagu waa idinku raaxaysana. Annagu waraaq mana qorno, nac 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 na ma yidhaahdo, ma niraahdo. Sidii dameer inta rarka laga badiyo markuu yidhahdo dabada aaryo ka siiyoo kale. Marka ilmadeerayaalow, dadka xagxagadka ka dhaafa. Cadalaa isku dirirayseen markii Shabaab la xoreynayo, dadka qaaliga oo nabadoonnadii odayaaluhu ku dhimanayeen. Dhulka oo xurhoo laydin xoreyna waa laydinku wareejiyey. Haddaad marka tabar ama aqli ama awood ama xoog aad Xawaadlo uga horraysaan aad leedihiin, sidee Shabeellada Dhexe waa 7 degmee, afar ka mida Shabaab 15 sano u maamulaya degmo? Xawaadlo weligiis degmo xataa lagama qabso. Maxaasaa ugu geesaysoo door ku taalla? Weligeed hal maalin lama qabso. Degmooyinkiina Shabaab haysto canshuurta qaadanaya Xawaadle intuu ka kiciyey aad u mahad celinayseen, inaad geel u qalayseen. Annu koo ree Warsangeli ah 10 geel ahaan keenna, annu koo ree hebela. Markaasaad hadda waraadii bilaa caleyk yaaq nimayo sokortaa nuu kicinaa. Anu dadkayga waa u sheegaa oon war qabiil masayrsan oo Mudulood la yidhaaho inay ida maqlaan adduunku u necbo dhimasho ka xigaa jiraan yidhaahdaa. Hadda marke wixii jenaraalku sheegi jiray isla Muduloodka markhaati ka cawa maalinba waraaq ilaa 2019kii odayaal jaraynaayo aa meelaha ka soo caay jira Xawaadlaha iyo xildhibaano. Annagoo saana u fiirinaa, war kuwii ma hadle, macno male warkoodii ka soco. Ilaahay wiil Xawaadle laandheere Xawaadle kaa dhigee dad ciilka u geey inay tishir jaraa'id qabtaan, ayagii dhaqankooda iyo madaxdooda ay dadka caayaan tabartaa u geysee ka soco. Muge aawa Xawaadlihii oo Mudulood ku dhihi jira walaalaana? Walaalkaa waa kaa masayrsan yahay. Haddaa islaanta u daba martay, haddii kale adiga howl kuu taal, wuxuu kaaga masayra adaa lagaa rabaa. Walaalkaadii aa sheegaysa waa kanaa masayrsan, waraaqdaasuu soo qoray. Biixiyaa raaligelin laga rabaa oo macawisleyda Xawaadle waa dad aad u awood badanoo wax badan qabto uu yidhi. Marka war Xawaadle ma sheegi kartid, raaligelin hadalkaas ka bixi. Wax Xawaadle la yidhaha ma jirta aan ugu soo dhisini. Bal adiga fiiri, bilaa caleyk yaaq. Hadda su'aalaan Soomaali weydiina, kumitiskana kusoo qora. Mudulood ayadoon Soomaaliya dagaal ku jiro intay dagaal qaadaan dhul ma qabsan kareen? Hal tuulo xataa Allaha ka dhigay ma qabsan kareen? Oo dagaal 4 bil 5 bil keligood ma geli kareen? Ilaa hadda xataa macawisley male. Shaladaana la weydiinaya macawisleydiina awe, qoryo ma haysano. Ilaa hadda macawisley male xataa. Ciidamadaas dowladda oo Gorgor iyo Danam iyo waxaas tuutaha wato, kuwii ugu dhimashada badnaa Xawaadle ahaa inood ogeedeen oo Alkawsar ku dhimanaya. Marka Muduloodoo masayrka ayuu ku dilin. Macawisley ninkii kaa badan wax kalena wax kastoo kalena waa kaa badan yahay. Tuutaha ninka kaa badan sida kalena waa kaaga badan yahay. Dagaal markuu dhaca dhimashada ninka kaaga badan saasuu wax kasta kaaga badan yahay. Marka dagaalkii Soomaali lagu xoreeyey 10 nin oo shahiida kuma lihid. Masayr iyo af iyo YouTubeley lacag la siiye iyo warbaahin intaasaad ku joogtaa. Ee Allow yaa ku yidhahda maanta hal meel qabsee xurayso. Anugu marka wallaahi dadkana iskuma diro umana gafo, laakiin markaan la yaabaan iraa war waa kuwaana dharkay dhigteena arka. Ani horta intaas iga tahay oon dadka u sheegaa, dharkay dhigteena arkooy aan iraa bes, waraaqahoodii ayaga codkooda bes aan keena. Agteydana hadda kuleelay qabo uguma haayaano. Ilaahaa Xawaadle iga dhigayoo Soomaaliyu og tahay. Ayaguna waa intaas iska yaabanoo meelahan oon Xamar iska muufaysto. Anugu marka jacayl iyo nacayb midna idiima qabo, mana ida aqaano, laakiin waxaan la yaabaa adinkoo afka beelaha Mudulood ku hadlaya, YouTuber iyo waxaas iska dhaaf, macno male. Annukoo Mudulood eh, beelaha horumarinta iyo siyaasadda Mudulood, waxaan raalligelin ka rabnaa taliyaha ciidamada lugta Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo sheegay inuu Xawaadle yahay dadka ugu horreeya hadda xilligan. Hadalkaas raalligelina ka bixiyo. Aqliga Mudulood meel soo istaaga aduu isweydi. Marka waa kaas aqliga Mudulood meel soo istaaga, waa kaasaa. Marka Mudulooda Xawaadle waa ninkii ku xoreeye ama dhaansanidaa walaalo oo on layska kaa addoonsanayo weligaa iyo Allahana Shabaab kaama tagaan. 15 sana baa ku haysta.
Degmooyinuuna kaa haysto, xataa qiil ma lihid sida Soomaalida kaleoo tuulo laga haysto. Laamiyadaada dheerdheeree xirnaa Jowhar iyo Xamar oo laba caasimadoo adinka aad degtaan layskuma safri karin. Baqbaqdii faataabaqda qol mugdi laga soo yiraahdo dadka u sheegtaan, marka taasaa biyo ku shubayso. Sida isku taqaanid maana waa sida lagu yaqaana la yidhi. Mudulooda masayrkaan iska dhaaf, Xawaadle dhulkaan ka dhammaama, Ilaahaan ku beeree. Waxaad qabta qarso, dhibkeed waa qarsataa la yidhi. Calool xumadaada iyo baqbaqdaada iyo waraaqahaada iyo warmurtiyeedkaada iyo maalin walba nacnacdaada iyo aflagaadadaada dadka oon ku arka. YouTube leyna oon maahana ogaaw, waa golaha horumarinta siyaasadda beelaha Mudulood. Waa ka waran marka dadkan waa dad iska noocaasa, iska noocaasa. Cawada haddii la yidhahda qof Xawaadlaha adduunka laga waynayo sadaqay qaybilahay. Nacaybkan ku hayni, culayskan ku hayni, anugu kolley ma aqaano meelaan deganaa, meelay degan yihin, laakiin maalin walba waxaasay soo qoraan. Annaga YouTuber iyo Facebooker waa laga yaabaa wax iska soo qoran, laakiin qof Xawaadlaha ama siyaasad ku jiro ama dhaqan odayeed ku jiro ama magac alle ama ganacsade oo inta meel suu istaagay sidoodoo kale caloosha ka hadlaa ma jiro. Uqdadii idin qaaday idima dhigtee, naga daga tahliilaada ka akhrisana.